Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo wada dhawaada, aad baad ii salaamayaa meel walo aad joogtaanba. Warka degdegaan idiin hayo ee caawa, dagaalka cidda soo qaaday, amarada la bixiyey, dagaalku dhinaca uu ka socdo, dhammaan warbixintii oo dhammaystiran baad halkaan ad kula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabano sidii caadadahayd aayadaheena Qur-aanka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira, kalaa idaa balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba watawallaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad baan idiin salaamayaa meel wal oo ay gala socotaanba. Jamaahiirta bejka ku xidhan, fadlan barnaamijka sii gudbi, siina sheergaree, soona dhowaada. Waay, waxaan jecelahay warbixinta dagaalka, meesha cidda soo qaaday iyo dagaalku aagga uu ka socdo inaan si magaraysa raabiliya oo deg dega idinku soo gudbiyo. Fideogaa lai soo dirayna oo wiilku ii soo dirayna iminka aan la wadaago. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Horta dagaalka waxa soo qaaday sidii caadada ahayd Somaliland ayaa soo qaaday. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhinaca galbeedka. Dhammaan waxaa la xidhay markaas oo jamaahiirta SSC waxay amar ku bixisay in la xidho dhammaan kolayada qaadka. Dhammaan kolayadii qaadka waa la xidhay. Waxaa kaloo la xidhay meheradihii magaalada magaranaysaay furnaa, sida hudheeladii, meelihii magaranaysaay, meelihii stationada magaranaysaa kubadaha iyo waxaa lagu daawan jiray, dhammaan waa la wada xidhay. Kolayadii qaadka, maqaaxiyihii, bakhaaradii, wixii dukaan furnaay oo dhan waa la xidhay. Waxaana magaalada Laascaanood imikoon la hadlayo, videoga waa idiin shidi doonaaye, dhex wareegaya gaadhi uu saaran yahay imbirfire, gaadhi imbirfire saaran yahay ayaa magaalada Laascaanood dhex wareegaya iminka, kaasoo dadka u sheegaya inaanay ka soo bixin guryaha. Waa shaqo wanaagsan ay runtii qabteen in aanay dadka shacabkaa badbaadiyaan. Dagaalka haddaba sidaa wiilku inoo soo diray muuqaalada, dhinaca galbeed buu ka socdaa. Somaliland baana soo qaaday. Waayo Somaliland sayn horeba u sheegnay ee dhin meydii baa soo socoto. Waxaa la rabaa in dee arrimo badan la xaqiijiyo, marka arrimahaasaa la wadaa. Waay, bal haddaba muuqaalka aan soo dayno. Waa arkaysa ma file, siina shargare fadlan. Telefon baa kusoo dhacay. Si wanaagsan ma loo maqlaya? Hallow, dhegeysta, dhegeysta.
Halo, xagee jirtaa?
War telefoon laguma hadlaniyo, waa qalad arrintaas, waa qalad. Qofku inuu telefoon ku hadla maha. Telefoonku GPS buu leeyahay, waa lagu qabanaya, halkaasaa lagaa duqaynaya. Waa madow, ma arkaysaa? Waa habeen madow. Soo si fiican ma arkaysaa? Yaa jabaya? Qof baa wuxuu soo qoraya way jabayaan insha Allah huunadu haas. Waxaa kalaad mooday inaad soo qortay sax. Wixii dulmi wadaa jabaya, dulmigaa jabaya, dulmiga cidda wadda ee dadka gardarrada kusoo doonatay waa kaas. Haddaba dhegeysta, si fiican ma arkaysaa? Sina gudbiya muuqaalka. Waaye, si fiican ma loo maqlaya? Waaye, videogaan kusoo noqono. Waaye, warbixinta horta la wadaagaya. Videoga iminkaa lasoo diray horta waa habeennimo. Dhammaan magaalada dee way xidhan tahay sidii caadada ahayd. Meel walbana magaranaysa meel furan ma jirto. Dagaalkuna wuu socdaa. Wax dhintay iyo wax nool toona magaranaysaay cid ogi ma jirto. Oo dee warkaas waxbaa dhintay iyo waxbaa nool magaranaysaay war saxa iminka lama hayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dagaalka caawa socdaa wuxuu noqonayaa dagaalkii ugu cuslaa buu noqonayaa, maadaama ay weerarkan caawa soo qaadeenna. Waxaan u malaynayaa dagaalkan ilaa caawa ilaa berri buu gaadhaya sida sansaantiisa la eegay. Qoladan way ciidamo badan bay meesha soo dhigeen, habeenadan bay soo dhigayeen. Waxay rabeenna magaranaysaa inay Laascaanood marun qabtaan oo ay magaranaysaa ku guuleystaan arrintaas. Marka waxa weeye caawa arrintaas dagaalka ay samaynayaan runtii wuxuu noqon doonaa dagaal magaranaysaa ay daba dheeraadu noqon doonaa. Waxaana runtii aan anigu dagaalkan ku macnayn karnaa Qofkii ma garanaysaa dulmi wada, horta dulmiga Ilaahay ma jeclaa. Dadkan inaad dulmi ku taageerta maaha. Xilligaa dagaalka maxaa sababta loo soo qaaday habeennimo, maxay tahay? Haddaba bal waxaan dul istaagi doonaa dagaalka. Maalin baa dee la isweerari jiray, maalin baa la isweerari jiray. Maxaa dagaalka xilligan ah laga faa'iidaya? Cid is arkaysaa ma jirto. Magaalada laydhka waa la baktiyey, meheradihii xataa waa la xidhay. Waar shimbiri magaalada ma dhex dul maraysa? Waa adiga arkay de, waa adiga arkay, waa adiga arkay de. Rasaasun baa saas meel walba ordaysa. Marka meel walba waa la xidhay. Qofka dagaalka ikadi, qofka dagaalka soo qaaday muxuu xaqiijinaya horta? Waa habeennimo, waa saq, waxa weeye de waa iska saq dhexe Soomaaliya imanka xilligan oo kale waa saq dhexe oo kale. Soo mad garan? Yaa meel Somaliland ma Laascaanood ma qabsan kartaa habeennimo? Ma qabsan kartaa? Maalinimay qabsan kari weyday. War horta dhegeysta, maalinnimaad meeshan qabsan kari weyday oo maalin shan ma garanaysaa cod halkaa taagan tahay oo ma garanaysaa in daylight maalin duhuraa lagaa soo saaray magaaladii. Magaalada maalintii qabsan weyday, habeen baa qabsanaya. Maxay tahay waxan? De macnihiinu waa isqarxin weeye, ma ismidaaminba wax lagu sheegi karaa. Qofka bini aadankii maalintii wuxuu qaban kari waayey habeenkii ma qaban karo. Waa been weyn. Qof baa habeen meel qabsanaya iyo caawa la qabanaya Laascaanood iyo dad baan arkay waxaa soo qorqoraya wala Laascaanood baa caawa la qabanaya. War maalin baa meeshan la qaban kari waaye, iska daa habeene, maalin baa la qaban kari waaye. Soo mad garan? Ciidamadan Somaliland anagu garan maayo habeenkii maba dagaalka aad uma yaqaanaan saa la sheegay. Anuma malaynayo dee Soomaalida horta waxaad yaro moodaa in dadku qaar baa habeenala oo indhaha si fiican aan waxba uga arag. Askariga markaa habeenada leh een waxba si fiican u arkayn marka la geliyo goob rasaastu saa u casaas tahay oo saa uga dhacayso, dee waxa weeye waxbana ma arkayo, waanay ku dhacaysaa. Markaa khasaaruhu horta wuu badanaya. Khasaaruhu, believe me or not, khasaaruhu caawa wuu ka badanaya sidii hore, wuu ka badanaya. Sababtuna wax kale maaha, hadda waa habeenimaa la dagaalamayaa, xaaladdu waa adag tahay. Ma garanaysaayey qofka dulmiga soo dagaalka soo qaadayna dee wuu ku jabaya, waa loogi. Waayo qofka ibni aadanka waxaa la eegayaa yaa hujuumka yaa iska laha. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari ma noqonayso saas. Waxay noqonaysaa qofkii hujuumka soo qaaday ayaa dembiga yeelanaya, qofkan kalena sharaftiisa iyo karaamadiisu buu difaacayay. Ya haddama garatay sharaftii qofku hadduu sharaftiisa difaacayo waa jihaadu nafsi baa la odhanaya, waa jihaadu dafci buu noqonaya, wuu isdifaacaya qofkani. Waayo qofka haddaad soo weerarto dee ma garanaysaa kuu seexan maaye, wuu iska kaa caabinaya, meel buu iska kaa saaraya. Haddaad hub loo timaadana hub buu kula imanaya. Marka horta meesha ciidamo badan baa jooga. Qoladan jabaahiirtuna ciidan aad u badanoo ilaa 8000 lagu qiyaasay baa jooga. Qoladan kalena ma garanaysaay 3000 baa ka jooga Somaliland, saa Gooja Caddaan ku warhayo. Wixii kale waxna way iska yaaceen. Samaroontiina waxaaba la sheegayba inay maanta qeyb ka baxday oo yidhaahdeenba annaga ma garanaysaayey. Waayo Samaroon caqli bay yeesheen. Samaroon in badan baan anugu la hadlan kuuri, war Samaroone dagaalkan waxba idinkama gelini, nin Dhulbahantaan aad ku duulaysaan dulmiga iska daaye oo guryihiinni ku noqda. Samaroone in badan baan la hadlay oo kuuri Samaroon inay magaras dad islaynaya inay soo dhex galaan waa qalad. War dadkiinni iyo deegaankiinni baa u baahan, dumarkiinni baa gawaadhi lagu jirsinayaa Boorame. Laascaanood baan ka dagaalamayaa oo ya waxaa la odhan jiray dagaalka ka socda Danood iyo Hawd ninkii doontaa iska daafaco. Dagaalka Danood iyo Hawd ka socda ninkii doontaa iska daafaco waa qalad weeyaan. Adigoo Boorame hablahaagii magaraysaa taayirka la marinayo inaad tira Laascaanood baan ka dagaalamayaa oo Laascaanood baan dad baan ku duulaya kale dad kale ayaan ku duulaya waayo. Taasuna waxay ila tahay kolley dee inaanay wax dee saxa ahayn, ma garata? Ii kaadiya. Waa nin telefoonka iska dhig, ninka yeedha, waa ninka yeedhaa telefoonka iska dhig, waa ninka yeedhaa telefoonka iska dhig, haga joogta kulaha. Marka waxa weeye arrintaasu arrin qaladay noqonaysaa in dadkaagii aad dee oo dee la laynayo, adiguna halkan aad tiraa dagaal baan ka gelayaa. Taliyihii la dilay shalayto Khadar Xabeeb nin wuxuu ahaa ma garanaysaay Samaroona, ninkii dilayna nin Habar Jeclaa buu ahaa. Ilaa hadda ninkii lama aasin, meydkiisii waa yaallaa. Ninkanna waxa la dilayaa ma jirta, waa been, waa la sii daynaya. Kuwii horeba la dilayba waa la sii daayey, kuwii hore wax dilayba waa laga sii daayey jeelkii, kanna waa la sii dayn doonaa. Marka anigu Samaroon baaqna waanu dirayaa inay dagaalka iskaga soo baxaan iyo beesha Ciisaba waa qalad bay ku yihiin arrimaha inay sii wadaan. Waxaanan maqlayaa inay iyaga laftoodu leeyihiin dagaalka hoos kaga baxaynaa oo maanta qayb ka midii ay baxeen. Arrintaasi Waa inay dee magaranaysa sii laba jibaaraan oy wixii dantooda, iyagu dantooda iyagaa yaqaana, wixii dantooda waa inay sameeyaan raggaas oonay dagaal meel kale ka socda. Ikaadiya, iga daaya wicitaanka, fadlan wicitaanka joojiya. Marka ikaadiya, wax yar suga, wax yar suga. Marka waxa weeye waxaan u sheegaynaa dagaalku saas u socda caawa, kaas waa kaas, waxaasaa dhacaya, naar iyo dabkaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya, ma garatay? Marka meeshu saasay wax uga dhacayaan. Waay, ha ka soo noqdo, ha ka soo noqdo, ha ka soo noqdo, wax yar suga, ha ka soo noqdo. Waaye, horta magaaladii Laascaanood meel walba caawa way xidhan tahay, sidaa warka aan ku helayno. Halkana waxay bal sii daa videoga la soo geliyana waa taas. Meeshaas waa garanaysaa, meeshaa waa garanaysaa, meeshaa waa garanaysaa, soo ma?
Caawa dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanada SSC ayaa iska difaacaya weerar.
Ma maqlaysaan? Waa meesha, waa Laascaanood. Waa balikaadi, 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 ikaadi. Waa arkaysaan.
Caawa dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanada SSC ayaa iska difaacaya weerar ay ku soo qaadeen jabhadda argagixisada ee Somaliland.
Waaye, horta dagaalku saas u socdaa. Videoga aan ma garanaysaay bal ku soo celiyo, waxyar suga, waxyar suga. Markaa xaaladdu caawo magaranaysa magaalada Laascaanood aad bay u adag tahay. Meel walba waxaan dadka u sheegaynaa inaanay dagaalkaa u bixin oo ay magaranaysa ka warsugaan ilaa dagaalku dhammaanayo. Dagaalkana wuxuu eegayay dagaal aan dhammaanayn oo socon doona ilaa iyo magaranaysaay ilaa berri inuu socdaa laga yaaba. Dagaal ilaa berri soconaya wey.
Waxaan ku dhamaynay in marxuumka iyo la israaciyo.
Waay, waa kuwan. Haddaba ninkii la dilay ee beesha Samaroon waa kan xildhibaankiisu hadlay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, haddii aanu nahay beesha uu marxuumku ka baxay, annagu ishiyuuga Khadar wixii ka baxsan beri baan ka nahay, shaqana kumeli.
Ha ha
Waxaanu kuu sheegaynaa haddii 6 bilood uu oolayo, annaga uu naga dhintay marxuumkaasi, Allah u naxariisto, heshiisiisii way dhammaatay, waan ku samirnay. Laakiin hadduu 6 bilood oolayo, inaan keligii godka la dhigay baan kuu sheegay.
Xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorto wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka mid ah ehelada taliyihii lagu dilay magaalada Lowyacaddo, ayaa waxa uu maanta ka hadlay dilkaasi iyo qaabkii wuxuuna fariin diray xukuumadda Somaliland
Waa ninkii la dilay Samaro weyn, waa arkaysaa. In loo dilo lama rabo, in loo dilo lama rabo. Wuxuu leeyahay ninkani ilaa iyo la dilayo meydku halkaas u oolaya. Dee meydku wuu qurmaya markaas.
gobolka Awdal sheegay.
Inaa lilah talaagada fiir.
Gobolka waxaa ka dhacay
Dagaalka warbixintiisa kusoo noqonaya xilkaadii.
foolxun, geeri naxdin leh oo la odhan karo waa musiibo. Geeridaasi waxay ahayd waxaa si bareera loo dilay oo isagoo iska fadhiya intuu qori lala dul istaagay shan xabadood lagu dhuftay sargaal ka tirsan ciidanka badda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dilay askari ka mid ah askartiisii.
Maxaa xalay yeelaysaa?
Kulley maalmahan aan soo dhaafnay waxaan ku mashquulsanay haddii aan nahay eheladii marxuumka sidii aan arrinkaa u dejin lahayn iyo sidii negotiation aan u geli lahayn ee xukuumadda iyo magaranaysa ayay ehelada marxuumku.
Maxaa yeelaysaa?
Kulley hawshaasi way naga dhammaatay.
Dhegeysta, siina sheer garee barnaamijka.
Waxay dhacday geeridaas 4tii galabnimo maalintii Arbacadii 3dii bisha. Waxaweyaan guddoomiyaha gobolka wuxuu joogay gobolka maalinta Arbacada, halka rays baan wada joogay. Geligii dambe ayaan filaya inuu Hargeysa u baxay. Waxa weeyaan soo geerida ugu horreeya loo sheegaya isaguu noqonaya, maadaama uu yahay mas'uulkii gobolka, qofka ugu horreeya ee la inform gareeyo ama la report gareeya isaguu noqonaya.
Reer ma waxaad aragtay farantay ku dhimanayaan Samaroon, halkana waa lagu laynaya.
Waxay ahayd mushkiladda meesha ka soo socotay iyo dhibta jirtana waa la dareemayey. Waxay ahayd inuu ka hortago oo uu gobolka halka uu joogo uu ka soo dhaqaaqo, haddii uu Hargeysa gaadhina soo noqdo, haddii aanu gaadhina dhexda ka soo noqdo. Laakiin taasi may dhicin. Waxaa dhacday habeenkii 11kii habeennimo ayaa laga soo qaaday marxuumka, Allah u naxariistee, Lowyacaddo. Halkana wuxuu soo gaaray 5tii subaxnimo. Intaaba Dee helada iyo qaraabadu way taagnaayeen, habeenkaa lama seexan.
Inaa lilaahi wa inna ya.
Dhacay markii marxuumka la geeyey fridgeka, la geeyey maxbuuskiina la geeyey jeelka, waxay noqotay inaan raadino maamulkii gobolka si aan wax isu nidhaahno. Dabadeedna waxaan isdhahnaan ugu sheegno dadkii shacabkii ee gadoodsanaayo soo baxay, dumarkii iyo carruurtii.
Waa iska miskiin ninkan, waa iska miskiin, waa iska miskiin.
Dabadeedna waxaa dhacday inaan ilaa 11-kii subaxnimo
Ina Kaahin buu aaminaya. Waar ninka caadi baa loo dilay niyo, ninka caadi baa loo dilay. Waan eegaynaa kulaha. Waa iska daacad dadkan, waa iska daacad weyn, waa iska daacad. Sidaa ugu hadlayaa ka dhaba. Xukuumaddan eegaynaa inay ninkii soo disho soo xidho buu leeyahay. Arrimahaasuu ka hadlaya. Meesha laysla maraya war kama hayo, meesha laysla maraya war kama hayo. War waxaan leeyahay waxa weeye Laascaanood baa ku dhimanaysaan, dad baa guryahoodii ku doonateen, halkanna dulmigii aad samaynayseen mid lamid aa laydku samaynaya. Waay odaygiina Kaahin oo caadi u wareeray aan dhegeysano. Ina Kaahin me war me nink waa kan, dhegeysta,
Kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay.
dhegeysta.
Waxaynu u baahannahay inaynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Waa fashilana kulaha Soomaaliya inaan ku birno.
Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa.
Waanu fashilanay buu leeyahy.
Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno. Waynu fashilannay.
Waa yahay, ninkaasuna waa ina Kaahin oo ah Soomaali weyn qaaman reer Soomaaliya, dadkii qaranka lagu sheekeynayay ee dhilmeydii waxaa ka sheekeynaya waa maqlaysaan. Odaygii Soomaaliya ku noqonnaa buu yidhi, waa maqlaysaan. Ina Kaahin si wanaagsan buu hadlay. Soomaaliya kaadiya bal dadkay soo dad baa aad ii soo wacaynayo, waa nin dhibaato badan adaga. Waaye bal aynu ma garanaysaayey ku noqonno clipkan baad la wadaagay suga. Waayahay, waa maqlaysaan ina Kaahin waxa uu yidhi waa fashilannay.
marxuumka iyo la israaciyo iyo aan doonaynaa in mar la wada dhigo godka oo aan haba yaraatay la kala aas. Waxa weeyaan waxaan kuu sheegaya madaxweyne, maanta waxaa gashay maxkamaddii heerkii koowaad.
Inaa lilah, wallahi ninkan u baryootamaya ya.
Labaad baan filaynaa. Intaa waxaa noo dheer.
Dadkaan masaakiinta ah ee maalin walba la laynayo ee halkaa madaxweynada haya, Muuse madaxweyne u yaqaana. Waay Saleebaan baa isaguna afka furtay. Saleebaan muxuu yidhi? Bal dhegeysta.
Markaan Dhulbaanta ka hadlayo
Caadi buu Dhulbaanta u karbaashay. Dhegeysta, dhegeysta.
Wanidaar Xirsow,
Nin Dhulbaanto gowlaha barla ee guurta fadhiyo wuxuu ku sameeya.
Xirsow, markaan Dhulbaanta ka hadlinaya ka hadal baase iska joogtid balaa babaad arag Laascaanood dhowr iyo 20 sannadood aad iska joogtid oo harkaa qaboo Hargeysa nala joog.
Bal dhegeysta. Saleebaan odayga intaa lagsoo hadlaya.
Wanidaar Xirsow, Xirsow,
Dhegeysta, barwaaqadaad haysataa kulaha
baanta ka hadlinaya ka hadal
ma maqlaysaa?
baase iska joogtid balaa babaad arag Laascaanood dhowr iyo 20 sannadood iska joogtid oo harkaa qaboo Hargeysa nala joog.
Maad iska joogti kulaha, maad iska dhegeysta. Waa xildhibaan nin Dhulbaanta. Waar harka qabow joog, waar harka qabow sheegay. Dhegeysta,
Xirsow,
waxaan waa bahdilaad wallah.
markaan Dhulbaanta ka hadlinaya ka hadal baase iska joogtid balaa babaad arag Laascaanood dhowr iyo 20 sannadood joogtid oo harkaa qaboo Hargeysa nala joog.
Golaha guurtuuna cilaaj buu noqday, meel cilaaj weyn meesha. Waa lagu qoslaya waxaase ka hor.
Xirsow, Xirsow,
Xirsow.
Markaan Dhulbaanta ka
Waa kaas, waa ninkaas wey, ninka Xirsow.
Baase iska joogtid balaa babaad arag Laascaanood dhowr iyo 20 sannadood.
Emotional damage, emotional damage waxaa la
Qaboo Hargeysa nala joog.
Waayahay, waa maqlaysaan odaygii guurta ugu weynaa baa saa u hadlaya. Miyaad iska joogtid harkaa qabowbaa magarasaaye, aad harkaa qabow magarasa jaqdid baa soo hay magarata waay.
Maqaar xildhibaan ha noqon. Inta badan waxaa dadka Soomaalida ama guud ahaanba Somaliland gudaheeda.
War waad maqlaysaan Dhulbahantow, Dhulbahantow Somaliland waad maqlaysaan. Odaygii guurta ugu weynaa wuxuu leeyahay nin Dhulbahantaa oo golaha guurtada ka mid ah ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay miyaad iska joogi harkaa iyo nimcadaa maad jaqi, reerkaagii 20 sano umaad tegini, maad nala joogi buu leeyahay. Macnaha dadkani ma dad wuxuu ka dhigaya qof marti ah ama inan yaroo marti oo qof dee reer u timid oo la leeyahay naheblaaye maad joogi, nimcaad ku jirtaaye. Ya halkaasuu maraya golihii guurtida. Waxa weeye waxaan goli guurti lama odhan karo meeshan, waa meel cilaaja weeyaan. Ragga saa u hadlayaa ka buuxa. Dhulbahantana wax sharaf oo magaranaysaa dee uu siinayaa ma jirto. Ninkii xildhibaan ka hadlaya waxa lagu leeyahay hebelow maad iska joogi mise magaranaysaa nimcada ayaad shaqaysaa. Hadhowna waxaa la leeyahay nimca xoolahaygi u cunay. Waay, qodobka intaasan ku dhaafaya. Waa moral damage, yani xaalad laga hadli karo maa xaaladaas. Waay, barnaamijka dagaalka wuu ku noqon doonaa warbixin wixii kasoo kordha waa la wadaagi doonaa. Bal waxaan dul istaagi doonaa ceel laga helay magaalada gobolka Saraar.
Markii hore bilowga mashruuciina caqabad ku noqday dad muxuu ahaye danaha gaarka ah wata, taasoo kale si aanay
Waa kuwan. Ceelkan baa la helay baa la leeyahay. Kolle waa branko, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa branko.
maxaa la gudbin dadka si loo arrintan aanay.
Sii faafi barnaamijka.
Horta waa iminka waa saddex gees.
Haye.
Xukuumadda oo ay u matalayso wasaaradda macdanta ayaa ka mas'uula qancinta wacyigelinta bulshada.
Haye. Waa been, waxba kama jiraan. Dhegeysta, ceel baa la helay mar walba dhahda.
Shaqo walba oo horumar ah inaan loo joojinin dhib baa jira. Haddii de sidii la filayay uu noqdo shidaal ama calaamado un shidaal oo aan gelayn commercial, waxaa laga yaabaa inay hagaa ay ku dhammaato mashruucaasi oo iska guuraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa maanta magaalada Hargeysa wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ay kaga dhawaaqday bilowga qodista ceelka shidaalka ee Xood oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kalena shaacintan ay ku lamaaneyd sidoo kale bilowga wacyigelinta ka horeeya qodista ceelkaasi shidaal ee la tuhmayo inuu ku jiro deegaanka Xood.
Waa deegaanka Xood baa laga helay.
Haddaba Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda, aqoon-yahan Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda deegaanka ceelka laga qodayo ee Xood, islamarkaana maanta goobjoog ka ahaa xafladda daafurka ama lagaga dhawaaqayay qodista ceelkaasi iyo wacyigelinta ka horeysaba, ayaan barnaamijkan falanqaynta marti igu ah oo aan wax ka weydiin doonaa.
Ayaga gaadhay shirkaddii shidaalka inoo qodaysay ama baadhaysay, sahminaysay inay goobtaa ka dhigaan ee ceelka u horeeya ay tijaabinayaan. Waxay runtii caddeeyeen inay tahay tijaabo, waxayna runtii weliba si toos u yidhaaheen waxaa wanaagsan inaan la odhanin roob baa lasoo saaray oo aan hadalka lala sugo inta la gaadhay.
Inta la gaarayo wax la qodayo
Marka runtii shirka xafladda maanta waxaa dee hogaaminaya daadihinaya wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sida warbixinta aad ku arki doontaana dad badan
Ceelku waa meeshan sawirka idin muuqda weyn.
waxay ahayd inay bulshadu fahanto shaacintani maanta Hargeysa lagu daafuray inay ku dhammaan doonto goobta ceelka laga qoday. Tanta ku xigtaa inay noqon doonto gobolka Togdheer, deegaanada ku hareeraysan, ilaa la gaadho goobtii uu riigu ku dhufanayay insha Allahu tacaala. Runtii intaas horta xafladdu maanta ahayd.
Okay, markaa arrintan tijaabada ahi waxa weeye in goob la tuhunsan yahay in magaranaysa ay wax ku jiraan
Waayo, raygaa kusoo qor xagga hoose, ceelkan ma aaminsan tahay in shidaal ku jiro?
wax ku jira, maaha wax la hubo oo magaranaysaayey ama cabirka shidaalka gudaha ku jira la hubay oo lasoo saaray ma.
Runtii salaamada horta anigu technical ma ihi oo engineer petroleum ma ihi, laakiin macluumaadka iyo information hayno waxay sheegeen dhulkan laga filayo shidaalku inuu blocks yahay. Marka blokyadaas, blocka maanta numberkiisu ahaa block 13, Magacaygu.
Way arrimaha shidaalka saa uu sheegay ninkaasi waa blocks, waa run. Saliiddu crude oil weeyaan oo dee guntay ku jirtaa. Hadhow marka dee magarasa fertilization iyo waxaa lagu sameeyo, dee waxaa loo isagoo rockisa lasoo saaraya shidaalka, waa la sifaynayaa. Shirkad baa magaranaysaa qandaraas ka qaadanaysa. De waana organic, waa des organic. Shidaalku waa organic dhintay weeyaan. Marka qaybna dee shidaal baa laga dhigaya, qaybna gas baa laga dhigaya, qaybna shidaalka diyaaradaha. Marka meesha la sheegayo Xood, ceelkaas sidaa la sheegayo de waa blocks weeyaan. Laakiin ceelkaa waxaa isku qabsanaya, ceelkaasu Habar Xabuusha baanu soo dhaafay, Habar Xabuusha ayaanu ceelkaasiba ku filnayn. Ceelkaasee la sheegayo maaha ceel ma garanaysaayey shidaal badan ku jiro maaha, waa ceel shidaalkiisu yaryahay weeyaan. Dee markii horena waa adiga ogeyd oo magaala degme ma garanaysaayey deegaanka Salaxley waa tii laga helay shidaal hore. Shidaalkaasaa magaranaysa shidaal badan ahaa. Processkiisi waa la xataa ciiddii waa la qaaday, wixii oo dhan, shirkadihii oo dhan, qodistii unbaa harsanayd. Iminkana waxaa la leeyahay ceelkan Xood baa la helay, inkastoo beri hore dowladdii Siraanyo ay hawshan qabatay oo aanu Muuse hawshan waxba ku lahayn, haddana ceelkan maaha ceel shidaal badan maaha. Marka waaba la isku haystaa oo deegaanada beesha Habar Jeclo, beesha Habar Jeclaaba isku haysata ceelka. Habar Jeclaa baan ku kala baxaynba, soo maad garan. Marka kolley arrintan lafteedu Muuse Biixi siyaasad buu ka leeyahay oo reerkaasna inuu madaxa isu geliyuu rabaa. Waanay dee infact imika waaba is haystaanoo mediaad ka dareemaysaa inay is haystaan, ceelka annagaa leh iyo ma garanaysaa reer Yonis baa leh, reeraha kale waxba kuma laha ayaad maqlaysaa. Reer Yonis waa qayb ma garanaysaa reer beesha Maxamed Xaashi baana sa la sheegayo deegaankaas